Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Jimco wanaagsan. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: xaalka siyaasadda waa uu sii cakirmayaa, arrimaha diblomaasiyaddana waa lagu sii kala fogaanayaa, kadib shalay kulan dhex maray madax ka socota Africom iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Madaxweyne Xasan la ogaaday in la gaarsiiyey fariin naxdin leh oo aan farxad gelinayn villada, taa oo ku saabsan dhinaca Jubbaland oo ay lasoo kulmeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo heshiisyo ay la galayaan Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana ee wax door ah oo weyn hadda aysan ku lahayn. Axmed Madoobe maxaa fursad ah oo uu ka faa'iideystay? Madaxweyne Xasanse jawaab diidma ah ayuu ka horgeeyey taliska Mareykanka. Haddaba xaaladaasi halkee ayay mareysaa? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Wasiiradii la amray inay celiyaan baasaboorka waddanka Kenya oo ay haystaan, oo laba daran mid dooro ay haysato, iyadoo wasiiradan laga yaabo hanti inay u taalo waddanka Kenya. Sidoo kalena wasiiro kale oo iyaguna haysta baasaboorada wadamo kale oo Geeska Afrika ku yaala ayaa cadaadis iyo culays xoogan wajahaya, kana baqdin qaba haddii ay aadaan dalalka ay baasaboorada ka haystaan in dib loo soo celiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, xilli loo dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee tegista ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale warwar ku dil wax u eg ay dowladdu diyaarisay. Maxaa ku hoos duugan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Mucaaradkana fursad weyn ayay heleen oo ay kula loolami karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli tafaraaruq dhexdooda ah banaanka uu soo baxay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Jimco wanaagsan ayaan mar kale ku leeyahay. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Sii share garay, like saar. Haddii aad nala joogtay, like dheh. Qeybta commentigana aragtidaadaad nagula wadaagi kartaa. Daawadayaasha sharafta badan ee mar kasta igu xiran, ee muuqaaladeyda bilow ilaa iyo dhammaad daawada, ee fikradaha nala wadaaga, kuwa ila soo xiriira, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in adeegyada uu hayo loo xayeysiiyo ama badeecada uu hayo loo xayeysiiyo, loo geeyo macaamiisha saxda ee uu baadigoobayo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha aada baadigoobayso guryahooda iyo goob kastoo ay joogaanba ku gaari doonta. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno daawadayaal. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda waa lagu sii kala fogaanayaa. Marka loo fiiriyana heerkulka siyaasadda iyo diblomaasiyadda, meeshii ugu xumeyd ayaa la isla taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indha adeeg 2 bilood iyo dhowr casho ayuu ku joogaa xafiiska, waxaana mucaaradku ay awoodi waayeen Xasan isku daygoodii ahaa in xoog ay uga soo saaraan villada, inay uga soo saaraan, iyagii ayaa halis galay. Mucaaradku way awoodi waayeen inay banaanbax qabtaan. Mucaaradku way awoodi waayeen hoteelada qaar inay ku shiraan. Mucaaradka mararka qaar waxay awoodi waayeen in guryahooda ay kasoo baxaan, oo Xasan awood ciidan oo xaddaafa ayuu adeegsadaa marar badan, halka Wasiir Fiqi uu yidhi waaba nasteexo haddii mucaaradku ay markaasi neefsanayaan ee alxamdulilah ha dhahan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda dhowr tallaabo ay qaadeen, warqado badan oo ay direen, natiijada haddaa la dareemaya. Waxaana muuqataa in hadda culayska ugu badan Villa Soomaaliya uu saaran yahay. Weliba labadii toddobaad ee ugu dambeeyey beesha caalamka tallaabooyin muuqda ayay qaadayeen. Maalmo ka hor waxaa laga soo celiyey waddanka Kenya Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waa ragga aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas in Kenya laga soo celiyo waxay ka dhigan tahay cashir diblomaasiyadeed oo aada u adag, sida ay sheegayaan dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u taxliiliya. Abshir Bukhaari in uu haysto baasaboorka Kenya iyo in Kenya Nairobi laga soo celiyey lagama dhigi karaa la leeyahay kiiskiisa Ee waa kiis reer galbeed ay gadaal ka taagan yihiin, weliba dowladda Kenya ay ka gaabsatay, wax hadal ahna aysan ka soo saarin. Marka lala barbar dhigo kiiskaas kii ka horeeyey, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo dowladda Kenya ay warbixin faahfaahsan shacabkeeda iyo caalamka u sheegtay. Haddaba cadaadiska waa uu sii kordhaya, waxaana laga cabsi qabaa in la beegsado hantida madaxda Soomaalida ay geysteen Geeska Afrika oo dhan, gawaari, guryo, dukaano ama wax kasta oo ay maalgashteen iyo akoono lacago ay ku jiraan, iyadoo reer galbeedka ay howshaasi aad iyo aad isugu dabridayaan. Sheekada intaas kuma eka ee Maraykanka hadda wuxuu Soomaaliya ula dhaqmayaa sidii Imaaraad Soomaaliya uu ula dhaqmay. Waxaana la yaab noqotay maalin ka hor in Maraykanka wafdigiisa Africom ay ka degeen Kismaayo, Muqdisho aysan toos u aadin oo ay laabteen, inay tagaan Hargeysa oo ay laabtaan, inay tagaan Garowe oo ay laabtaan, Madaxweyne Xasanna marka dambe ay u yimaadaan. Shalay oo kale Madaxweyne Xasan way u tageen, way la fariisteen, fariin kulul oo naxdin lehna waa u wadeen. Madaxweyne Xasan waxay u sheegeen in galkooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ay wax ka bedelayaan, indhihii ay ku fiirin jireen mooye indho kale inay ku fiirinayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin saldhigyo military oo istaraatiiji ah oo argixisada ay kala dagaalami karaan, danahooda ku qabsan karaan, oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka helaan. Dowladda Soomaaliyana qasab aysan ahayn in lagala heshiiyo ee lagala heshiinayo cidda meesha ay ka rabaan saldhigga maamulaysa. Bal u fiirso, dowladda Soomaaliya in lagala heshiiye qasab ma ah ee waxaa qasab ah cidda goobtaas gacanta ku haysa in lagala heshiiyo. Arrintan waxay kusoo beegantay nimankii Africom ahaa ee diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan isugu jiray ee reer Maraykan waxay ka degeen Kismaayo. Axmed Madoobe ayay la kulmeen, waxay yidhaahdeen Afmadow ilaa iyo deegaano kale ayaan saldhig ciidan ka rabnaa. Axmed Madoobe waxaa loo ballan qaaday 10,000 oo askari in loo qalabeynayo loona hubeynayo. Axmed Madoobe waxaa loo ballan qaaday in dhaqaale fara badan laga siinayo military basekaas oo kan ugu weyn noqonayo garoonka diyaaradaha ee Afmadow. Axmed Madoobe waxaa loo ballan qaaday in wada shaqeynta Maraykanka iyo isaga aada loo xoojinayo. Madaxweyne Xasan marka micnaheedu waxay tahay adig waxba lagaama weydiinayo Soomaaliya qeybaha kale waxaan ka samaysanayno ama Jubbaland saldhig aan ka samaysanayno, adig wax lagaama weydiinayo. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegayaa oo ilo goobjooga ay sheegeen inuu arrintaas ka carooday oo uu si toosa u yiri macquulgal ma aha inaad la macaamishaan maamul goboleed annagoo federaalkii ah oo meeshaan fadhina. Macquulgal ma aha inaad la macaamishaan ninka Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe annaga ma aqoonsanin, marka arrintaas macquulgal maaha. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in aad joojisid culeysyada aad ku haysid Puntland, inaad joojisid cadaadiska iyo siyaasadda aad u adeegsanaysid ciidanka. Madaxweyne Xasan weji uusan kala kulmi jirin Maraykanka inuu kala kulma haddaa la sheegaya. Caadiyanna Madaxweyne Xasan wuxuu sameynayaa ha qaldanaadaan ama ha saxsnaadaane, Soomaaliya kala dhexeeya, qabiilka uu doona ha noqdo qofka. Hadduu Soomaali yahay Madaxweyne Xasan, kala aragtina way noqon karaan, isku aragtina way noqon karaan. Laakiin reer galbeed meeshan waxaa ugu jira nafaqadii Soomaaliya oo ay rabeen oo gacanta aysan ku haynin. Bal u fiirso, nafaqadii Soomaaliya ay rabeen gacanta kuma hayaan nimankii. Shidaalka ay rabeen, amniga badda, kan beriga, maxaan ku dhahaa, wax walba oo amniga ku saabsan in loo dhiibay rabeen, tababarada ciidamada Maraykankii waxaa ka doorbatay nimankii Turki ahaa. Marka Maraykan iyo Imaaraad iyo Israel waa caraysan yihiin oo meeshaan Turkiga soo galay inay ka caraysan yihiin way muuqataa. Marka Madaxweyne Xasan isagoo nimankaas soo dhaweystay oo Turkiga iyo Ruushka iyo China iyo Qatar soo dhaweystay iyo Sacuudiga oo reer galbeedka kasii fogaanaya ayaaba janis lagu helay oo hadda mudaxileedkaagii waa jira iyo ma jira la isku haystaa. Marka nimankii waxay yidhaahdeen anagu Axmed Madoobe aan la macaamilaynaa, Axmed Madoobe aan la shaqaynaynaa, galkii Soomaaliya amnigeeda aan ku eegi jirnayna anagu waxbaan ka bedelayna. Ogow, ciidanka siyaasadda aad u adeegsanaysa jooji, culayska aad ku haysid Puntland iyo Jubbaland jooji, mucaaradkana waa inaad la heshiisaa toddobaadyadana soo aadan. Marka Madaxweyne Xasan fariintaas ayaa gaartay. Weliba sawirada laga soo qaaday waxay muujinayeen madaxweynaha inay carre ka muuqatay, halka shirkii golaha wasiirada markuu yimid madaxweynuhu uu dhoola cadinay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka xurguf xoogana hadda ka dhex jirta. Maraykan waa kii ka joojiyey Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano badan in wadankiisa fiisaha diblomaasiyadda ay ku tagaan. Dhowr bilood ayaa arrintaas kasoo wareegatay. Madaxweyne Xasan hadda inuu iska baxo Maraykan ma aadi karo, shirarka muhiimkana kama qayb geli karo. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, wasiirada qaar sida maaliyadda la ogol yahay inay shirarka diblomaasiyadda halkaas u tagaan, laakiin agaasimayaasha qaar xitaa ma tegi karaan Maraykan. Nimankan EU-da, Midowda Yurub, iyaguna waa kuwii yiri baasaboorka Soomaaliga way nagu adag tahay inaan fiisa saarno. Weliba Madaxweyne Xasan fagaaro uga jawaabay oo uu yiri waxay nagu haystaan dadka Soomaalida, aan idiin soo celino oo wadamadeena jooga, annaguna waan diidana. EU-dana culayskaasay keeneen. Dhinacan Kenyana baasaboorkeeda siyaasiga haysta waa arkaysaan, beegsi ayaa isaguna lagu hayaa. Waxaa sidoo kale meeshan ka muuqata, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan reer galbeedka ay ugaarsanayaan isaga iyo inta la shaqaysaba, ama xayraado ama dhaqaalahoodu la xayiro ama guryahoodu lala wareego, hoteeladay dhisteen lala wareego, amaba qoysaskooda meelahay degan yihiin oo laga barakiciyo, amaba adiga uun fuusto loo soo riyo. Waa dhab Soomaaliya musuq maasuq waa ka jira. Waa dhab dad badan oo hantida ummadda xaday hantidii waddanka waa kala baxeen. Waa dhab dad badan oo Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, xuquuqul insaanka lagu xadgudbay. Inkastoo xuquuqul insaanka Maraykan uusan qaban, Yahuud uusan qaban oo Afrikadan iyo Asia uu qabto, haddana xuquuqda Islaamka ee ay siisay qofka muslimka waa lagu xadgudbaan dhahno. Hooyaa 8 saac habeenimo gurigeeda laga soo saaray banaanka, iyadoo roob uu da-ayo lagu tuuray oo layidhi gurigaaga la duminaya. Dadkii ugu dambeeyey oynaya waxaa ka mid ah Binti Cumar Gacal oo ah hooyo Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo wixii ay dhigaysa la ogaa. Ilaa haddana 2 maalmooda la wadwaday. Qof ka warqaba in guriga loo daayay in laga burburiyo horta ma jirto. Kolley qof jira haddii uu la socdo xaaladda fanaanada, qaybta commentiga kolley ha nagu soo qoro, iyadoo laakiin oynaysa oo leh: "War gurigeygii hala ii daayo, hooyaday iiga dhimatay, war anigaa gurigan iskale, hala ii daayo." Xamar Jajab uu ku yaallaa guriga oo laleeyahay waa lagaa duminaya, waa la ogaa. Marka daawadayaal, nimankii beesha caalamka ahaa si toos ayay wejiga u badasheen. Qaabka hadda ay u dhaqmayaanna qaabkii hore way ka duwan tahay. Cadaadis iyo cagajugleyn iyo culays badan inuu jiro ayaa muuqata. Waxaana Madaxweyne Xasan aan la garanayn sida uu uga dabaalan karo isla cadaadiskan. Kenya, maadaama laba mas-uul oo Soomaaliyeed ay soo musaafurisay, kuwo kaloo usii socday ay baqdin ku jirto oo haddii ay tagaan in lasoo qabto ay ka baqayaan oo lasoo tarxiilo. Shalay shirkii golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh wuxuu yiri waa in baasaboorka Kenya wasiir kastoo haysta uu iska celiyaa uu yiri. Waa in baasaboorka Kenya wasiir kasta oo haysta uu celiyaa ayuu yiri, sababtoo ah wadamada dariska qaar, ayuu yiri, si toosa uma carabaabin, waxay xadgudub ku yihiin madax banaanida Soomaaliya. Marka baasaboorkaas qof kastoo wasiir ah ha celiyo ayaa Madaxweyne Xasan afkiisa laga maqlay. Wuxuuna yidhi waan aargudan doonaa. Marka maxaad aargudanaysaa? Kenya ciidankeeda hadda amnigaada ilaaliyaan, Etoobiya ciidankeeda amnigaada ilaaliyaan, Uganda ciidankeeda amnigaada ilaaliyaan, Burundi iyo Sierra Leone iyo Gabon ayaa wadanka jooga oo amnigaaga ilaalinaya. Marka madaxweyne, sidee macquul ku tahay wadan wiilkiisi iyo gabadhiisi kuusoo diray inay ku dhintaan raba inaad dhahdo waan ka aargudanayaa ama sidaan aan sameynaya? Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan balamo dabcan laga qaaday oo ku taageerayna wax u eg inuu waayey wax u eg ayaa halkaas iyaduna kasoo baxday. Marka sheekada halkan ku jirta waxay tahay nimankii wasiirada ah ee sida naxdinta leh madaxweynaha kala kulmay, warnimayaho baasaboораdan Kenyaatiga iska celiya, laba daran mid doora haysata. Nimanka inay hanti ku leeyihiin laga yaabaa Kenya, xitaa haddaysan ummadda ka dhicin oo iyagu gaar ay u leeyihiin, hantidaas inay ugu qoran yihiin laga yaabaa baasaboorka iyo kabaandha ay haystaan. Marka sidee loo xalinaya arrintaas? Ragga qaar waxaa la sheegay inay looyaro qabsadeen oo magacii ayaga ugu qornaa in laga bedela ay rabaan, wax saasna waa la sheegayay. Weliba ragga aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan ee Kenya hantida ku leh ama Afrikada kale hantida ku leh. Ilaa hadda dowladda Kenya afkeeda lagama hayo waan beegsanaynaa siyaasi kastoo Soomaali ah oo haysta baasaboorkeena, afkeeda lagama hayo. Dowladda Kenya waa iska aamustay.
Laakiin waxay xaq u leedahay, sida Wasiir Cali Balcad uu sheegay, qofka ay rabto in wadankeeda ay u ogolaato, qofka ay rabtana wadankeeda ay u diido. Marka wasiiradan ama shaqaday isaga tegayaan, ama Kenya si kale ula macaamilaya, ama baasboorka iska celinaya. Kenyana qofkii ay ku hesho in sharcigeeda qalad uu ku qaatay, option kale ma jiro, waa inaad soo celisaa. Marka mas-uuliyiin badanna way haystaana la leeyahay oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya baasaboorka Kenya, kuwaasoo qaarna ay isqarinayaan, qaarna marka fariinta la gaarsiiyey ay fariintii sidii ku gaartay. Marka inay iska celin doonaan baasaboorada oo xilkan oo berito laga qaadi karo ay amarka madaxweynaha ku celiyaan, amaba in ay shaqadooda jeclaadaan oo baasaboorka ay iska celiyaan, ama in shaqadooda ay ka helaan, lama yaqaano say noqon doonto. Laakiin kolley Madaxweyne Xasan wuxuu ku wargeliyey: "Warnimo yahow, baasaboorka Kenya iska celiya." Weliba Madaxweyne Xasan waxaa muuqata in madaxweynaha Kenya dabcan ballamo ay lahaayeen in meesha ay ka baxeen, saasa hadda ay u badan tahay oo taageer iyo waxyaabo lamid ah. Ruto isagaa culays saaran yahay, doorashooyina kusoo wajahan, mucaaradka buuq ku wada, horumarkiisuu ka shaqaysanaya, laakiin dal nabad ah ayuu isagu madaxweyne ka yahay. Marka wasiiradaas iyo mustaqbalkooda wuxuu noqon karo lama yaqaano, laakiin fariintaas way haystaan. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood berito oo Sabti ah, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galo munaasabada ballaaran oo 1da bisha Agoosto dhaci doona. Maxaa safarka ra-iisul wasaaraha loogu soo beegay 1da Agoosto? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ileen Khamiistii ayay dabaal degeen dadka reer Waqooyi Bari oo ku beegnayd 30-ka bisha July. 1da Agoosto Puntland dabaaldegeeda ku beegan. Marka warwar ku dilaa meeshan kasoo baxday sida qorshe uu yahay oo la yirahda ra-isul wasaarihi xaggaas ka degay Puntland iyo dabaaldegeeda in dadka laga mashquuliyo wax u eg meeshaas ayay kasoo baxday. Dowladdii Farmaajo caan ku ahayd, marka sheeko ay taagantaha sheeko kale abuuri jireen, taasaa baraha bulshada qabsan jirtay, waxaan kale oo meelaha socdo dhanba ka kacay noqon jireen. Marka laakiin ra-isul wasaare Xamse saameyn ma yeelan doonaa oo dabaaldega Puntland meesha ma ka saari doonaa hadalhaynteeda? Waa su-aal taagan. Puntland sidoo kale dabaaldegyadooda waxay kusoo beegmeen iyadoo ciidamo ay soo fadhiyaan, islamarkaana dhinaca gobolka Mudug ay Puntland aada iyo aada uga taxadarayso in laga soo galo, ciidan gudaha joogana ay dhaaranayaan, oo Generaal Jimcaale uu yiri haddii xabad ay bilaabato mas-uuliyadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya, anagu wax fowda ah oo aan wadno haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, taasna iyaduna waa caqabad taagan. Marka ra-iisul wasaare Xamse ee halkaas khudbaduu ka jeedin doonaa. Ra-iisul wasaaraha waa markii saddexaadaan filayaa oo uu tegayo maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii la aqoonsaday, waxaana la filayaa in ballanqaadyo horleh halkaas uu ka sameeyo, xilli Waqooyi Bari xildhibaano ay ka goosteen oo qaarkood xitaa shalay ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ugu dambeyntiina mucaaradka ayaa dadka siyaasadda taxliiliya waxay leeyihiin fursad weyn ayay haystaan oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay kaga adkaan karaan, maadaama cadaadis caalami ah uu taagan yahay. Dad badan oo siyaasadda darsa waxay taagan yihiin waa in beesha caalamka ay taaka taako ula gudbiyaan, ugu gudbiyaan, daqiiqad daqiiqad ugu gudbiyaan tallaabo kastoo uu qaadaya Xasan Sheekh oo ka dhana amarada diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo cadaadisyada taagan. Mas-uul kastoo dowladda ka tirsan inay dabagalaan oo ay warbixinada gudbiyaan. Kolley mucaarad dad meel fadhiya ma ah, warbixino badan way gudbiyaan. Waa nimankii dhahay dalkan kumeel gaar ha lagu celiyo si Soomaali u kala badbaado, Xasan xukunku waa in laga wareejiyaa oo wadankan kumeel gaar lagu celiyaa, waxaa yirin raggii mucaaradka. Marka mucaaradka waxaa loo soo jeediyey inay culayska sii saaraan Xasan, shirarka jaraa'id qabtaan, shacabka abaabulaan, kulamo dadweyne ay abaabulaan oo ay tusaan Xasan Sheekh Maxamuud meel ay kaga harayaan haba yaraatee inaysan jirin. Xubnaha mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda dad badan waxay u arkaan inaysan itaal haynin. Dadka qaar waxay u arkaan qaarkood inayba la shaqaystaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadallada ay sheegayaan afka baarkiisa ay yihiin, qaarna inay serious yihiin. Dadka qaar way ku qeexayaan. Xaalka dalka aada buu u cakiran yahay. Shalay doorashooyin ayaa loo dareeray Galmudug, muuqaalo lasoo baahiyeen waxaa la arkayay warqadihii codeynto lagu wado kululeysadii cuntada lagu cunayey. Waxaa la arkayay dad ku hanjabaya inay dagaalami doonaan oo 2000 oo cod iyagoo arkaya laga gidistay. Xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Shaakir ayaana kamid ah xisbiyada aadka u caawinaya, iyadoo dadku ay lahaayeen Sheekh Shaakir haddii uu ogyahay Meeshan doorasho noocan inay ka socoto inuu isku ceebeeyo ayaaba ceeb ku ahayd, sababtoo ah doorashadii Xamarna waa cabanayeen Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa, haddana isla sidii inay u cabanayaan ayaa muuqata. Marka dad badan oo mucaarada doorashadaas waxay u arkayeen mid been abuur ah, mid aan waxba ka jirin, oo JSP le iyagu isdooranayaan, xitaa haddii laga codod badan yahay codadka ay shubanayaan, sida ay ku eedeeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.